Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa gaadhi booyada ah oo nooca demdemiska oo loogu talagalay degmada Maydh waxa uu ku wareejiyey taliyaha ciidanka demdemiska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Madasha wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland uu ku wareejinayay gaadhiga booyada ah ee demdemiska ah waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, iyo sidoo kale xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyn, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland, ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland uga mahadnaqeen gaadhigan uu ku wareejiyey ee ah booyadda demdemiska ah ee loogu talagalay degmada Maydh.
Masabkan maanta uu daaran yahay in gaadhigan naga dambeeya oo booyada dabdamisna ah, 80 fooso qaada, in aan u barakayno Maydh. In Maydh buu qabanaya, wuxuu caawin doonaa gaadhi dabdamisu halkaa inoo yaalla. Marka waxayna ka mid tahay dadaalka iyo horumarka dowladdeena samaysay, madaxweynuhu nagu hogaaminaya, wasiiradu nagu hogaaminayaan, xildhibaanadu nagu hogaaminayaan. Nin walbana waxay ku fiican tahay gacmooda jirba waxaa lagu qabtaa. Marka waxay ku fiican tahay sidaan iminka oo kale wasiirka maaliyaddu, horumarinta maaliyaddu noo dadaalay, wasiir ku-xigeenku noo dadaalay, xildhibaanadii noo dadaalan, salaadiinta iyo saraakiisha oo dhan, kolba meel baan xoogga suugaynaa.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland iyo mudane Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaad dareemaysaa markaynu isku tashanno ee aynu waxayna isku habaysanno inaynu wax walba kaga maarmi karno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda. Deegaanka Maydhna waxaan leeyahay, dowladdu way idiin dadaalaysaa. Maalin walba, maalinba waxbaynu ka keenaynaa biidni illaah. Waana dowladdeennii taas intaa weeyaan.
Waxaa halkan aan u joognaa gaadhi booyada oo ka mida gaadiidka lagula dagaalamo dabka oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay inuu ka howlgalo oo u shaqeeyo marsada dekedda caalamiga ee Maydh, oo sidii xildhibaanku sheegaya dekeddii labaad ee qaranka. Maydh dekeddii baa laga dhisay, horumar kaloo weyn baa laga dhisay. Ciidankii damdamiska halkan yimi tababar baa loo sameeyey, tababarkii baa u dhammaaday. Gaadiidkii ay dabka waxaa la baray siday dabka ula dagaalamayaan. Gaadhigii dabka ay kula dagaalamayeen baa hore loogu wareejiyey. Maantana booyaddii biyaha u qaadaysay ee gaadhigaa caawinaysay ee dabka daminaysay ayaa wakhti yar oo dhowr bilood gudahooda waxaa u soo gebagaboobay inay tababarkiina helaan, ciidankii helaan, gaadhigii damdamiska helaan, maantana ay booyaddii helaan.
Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka hadlay madashan ciidanka demdemiska ah Somaliland loogu wareejinayay gaadhiga ah booyadda ah ee demdemiska ah ee loogu talagalay degmada Maydh.
Maanta ii farxada oo ii sharafa inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu wareejinayo booyadda biyaha ciidanka debdemiska ee magaalada Maydh. Waxaan doonaya halkan runtii inaan xuso oo hambaliyeeyo oo u mahad celiyo ciidanka debdemiska guud ahaan, gaar ahaan taliyaha iyo guddida la shaqaysa. Ciidankaas waa ciidan heegan inoo ah maalin walba, naftooda hurayaala, maalina ma tagto iyagaan la dagaalamin dab, badbaadinna dad iyo dunyo. Waxay ka mudan yihiin qaranka sharaf bay ka mudan yihiin, waxay ka mudan yihiin in la taageero. Waxaan soo jeedin lahaa in cashuurta dowladaha hoose loogu daro cashuur yar loogu daro debdemiska degmo walbaba. Intay badbaadiyaan ayaa ka badan, in badan ka badan cashuur yartaa, cashuurtaa yar ee loo saarayo. Booyaddanu waxay ku biiraysaa baabuurkii debdemiska ee hore loo geeyey Maydh.